Asalaamu calaykum saaxiibadeeda quruxda badan ee indhaha yaryar daadaxda ee soo fadhiya. Maanta xalqadii lixaad ee waxaa idiin wadaa Crashology. Saa darteed soo qada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Doomin subscribe-ta 250 waxba inoogama hadhinba. Xalqadeenii shanaad waxay noogu joogtay markii ay asxaabteeda la fadhiday Bani, islamarkaana ay tuseen sawirkii lasoo qarxiyey Wong iyo waxaan kula egastiisii, islamarkaana la yidhi waa xidhi fiican baa ka dhexeeyey. Qalbigeedii ayay la hadlaysaa, waxaana odhanaysaa meel xun bay fadhinaaye saadkee. Kadibna waxba kama soo qaadaysa. Ugu dambeyna markaa meesha way isaga soo dhaqaaqaysa. Dhanka kalena markaa Wong ayuuba asxaabtiisii tusayeen sawirkii, markaana waa u naxaya. Markiiba qalbigiisa waxaa qof kusoo odhanaysaba inantii Benhead iyada ayuuna markaa soo raadinayaa. Ina markaa ugu dambeyn iyadoo iska socota xiisadeeda sii socota ayaba sawirka arkaysa, markaana waxoogaa wayba qalbi jabsantay, mise isagoo ordayay ayuuba halkaa ka arkayay. Kadibna markaa waaba u yeedhaya, iyaduna markaa caadi ayayba iska dhigaysaa. Sidoo kalena waxoogaa waxaa xasuusanaysaa markii ay Shiina wada taagnaayeen, isaguna markaa wuxuu isleey bilaha hadashay, laakiin haba yaraatay lama hadlayaba. Ina marka way ka dhaqaaqaysaa, islamarkaana waxayba gelaysaaba xiisadeedii artiska. Sidoo kalena markaa Jay ayaaba caawinaya, mise mar qura iyadoo maqan oo fikiraysa ayuunbaaba gacanta iska jaraysaa. Kadibna markaa Jeekada ayaa uu ku odhanaya waxbaha sii wadana, islamarkaana waxuu go'aansanaya inuu caawiyo. Iyaduna waxay odhanaysaa may awoodaa inaan shaqeeyo, haba yaraatay wax badanna imay soo gaarin, miyaad arkin fardhan baa ku dilaacday, wax weyn mahay markay bogsanaysaa. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya casho ayaa kugu casuumay, markaa waa ogolaanaysaa. Sidoo kalena walaashiisa yareed ayaaba fariin usoo diraysa, waxaanu ku odhanaya walaashayna sidoo kale markaa casuumadda way nagula jirta. Iyaduna waxay odhanaysaa haddii ay uga shidhin mala wan wada teenayna, islamarkaana iska sheekaysanana. Kadibna markaa sidii ayaaba lasku waafaqaya. Ugu dambeyna markaa hodheel ayayba tegayeen. Kadibna markaa cuntadii ayay cunayeen. Inantan waa inaan hodheelada waxaan kuuri VIP da la qabsa kanba markaa kuma soconay, laakiin sheekada ayaba ku socota si fiican ayayna wada sheekaysanayeen, waqti qurux badanna markaa waaba wada qaadanayaanba. Wayna markaa waa ay soo baxayeen. Jiina markaa inantii ayaa uu soo dhaweynaya, islamarkaana keegag badanna waa uu siinaya, iyaduna way u mahad celinaysaa. Kadibna markaa walaashii ayuu raacay kaana isagoo farxad iyo dhool cadeyn badan ka muuqata ayayba arkaysaa. Kadibna waxayba odhanaysaa aha noolahan qalbiga ayaaba lagaga jira, waxaanan u malaynaya waree maqlaysaa inaad ku haysatay inantaa. Markaa filimka waa isdhaafinaya, sheekadeena markaa waa u bedelaya. Maalinkii xigtayna markaa waxaan arkaynaa nafarkii woonka, islamarkaana saaxiibka ayuuba la kulmay. Saaxiibkiina markaa nolol kale ayuuba ku jira oo inantii dhammaa uu jeclaa ayuuba la sheekaysanaya si qurux badanna markaa waa u wada sheekaysanayeen. Isaguna markaa waxa odhan gaal maxaa la qoqoslaysa. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya dee saaxib, haddii ay qalbada ku taagan tahay anigu maxaa kuu qaban karaa? Bani baad kuleeda waan jecelay, kamana qosinaysid, lama sheekaysanaysid, hodheel aad wax ka dalbanaysaa ma dukaan aad wax ka iibsanaysaa, laba eray intaad tiraa iska tegaysaa ka hor sa isku dhaan. Isaguna markaa waa banaxay, waxaan odhanay nin malaha nafarka yar waa burti misaan ugu jejeysay. Isagu mobilkaygaan soo qabtay waaba soo eegayaaba message mar hore ugu dambeysay uu diraba, dhibic dhibic baa la dirayaaba. Ina markaa waaba ku qoslay, waxaan odhanaysaa haddaad ku socoto waxaan kuri daaqada lagaa turiya mugdba caadiyaad noqonaysaa, in shaxda bedel baa kurni oo qalbigaaga tus. Kalena markaa waxaan arkaynaa tiimkii kala wada fadhiya, islamarkaana inantii Beni lagu magacaabay iyadoo asxaabteeda la fadhida ayay odhanaysaa nin shaqa aan gelin ka shaqeeya ayaan u baahan iminka. Marka anigu nolosheeda ayaabaa focuska wada gelinaya, sidoo kalena artistka inaan heer ka gaadho ayaa rabaa, sidaa darteed baan u baahanay waxoogaa lacag meel yaroon si macaan lacag uga qaato. Kadibna markaa waxaa odhanaysaa anaa raadsanaya, laakiin markiiba Jay fikrad wacan baa kusoo dhacaysa, islamarkaana shaqa ayuu horeba u hayay. Waxaanu ku odhanaya shaqa hal maalin aad shaqaynaysa, isla maalinkan aad lacagta la kacaysa ayaan kuu sheegay. Meel halkana fil ayaaba lagu jiraya. Kadibna jiliinka ayaad qayb yar ka qaadanaysaa, islamarkaad saa u dhammaysatana lacagtaada way helaysaaba. Marka waxay aada ugu farxaysaa siduu mar walba u caawinayo. Ugu dambeyna marka waa israaca markaa kollejka ayayba imanayaan. Kadibna marka waxaaba arkayaba noolihii woonkaha, sidaad u arka waabu naxaya odhanay noolaha yar shimbirta waaga markaa arkaba inaa hiidka ayaaba gaadhayaba, mise markaa wuxuu arkaya kubad midi uu soo tuuray. Kadibna markaa kubaddu waxayba ku socotaaba inantii, isaguna markaa waa uu cararaya istandhiilaba ka bax, waxuu cararaba ugu dambeyn waa uu boodaya. Kadibna kubaddii ayuuba ka qabanayaaba, isla markaana waxuu ku odhanaya Jeyo waa iska taaganti, xaaladahan oo kale waa la ismuujiyaa, bal imika hadday dhagada kaga dhexleed inanta kawar xasuusta ka gurley. Kadibna markaa kii kale ayaaba waxoogaa yara higaadinaya, waxaanu ku leeyahay kubadda iska soo tuurina dad eeg meesha dhaymanaa lageynaya, dhaymanaa rabta inaad dhagaxa kusoo tuurtay koroogtide. Ugu dambeyna markaa waaba isaga dhaqaaqaya. Kadibna markaa inantii aqalkoodii ayay imanaysaa, hooyadeedii iyo aabaheed ayayba la fadhida, mise markaa barnaamij ayaaba TV-ga kasoo geliyay, gabadh Kiimaa lagu magacaabo ayaba la wareysanaya. Gabadhana markaa waalidkeed aad ayayba u sharaabsiin, waxaana odhanayaan waa heer caalami, laakiin waxaaba kasoo horjeeda arrinka inantii banahayd, waxaana lagu odhan waxba kama garanaysa inantan qurux iyo codkar ayaa isku darsatay, annaguna asxaab ayaan nahay, aad ayaanu isugu faraxsanay, bal waxaaba ku fikirnay baa wiilkeeday dhashay inaan ku siinaba ka waran. Dega ayaaba lagaa gaari gaadhay. Iyaduna marka dib ba u fadhiisanaysa, waxaa odhanaysa waa dhegeysanaysaa. Kadibna marka waa dhegeysanaysa, waxaa odhanaysa waaba heer caalamiba. Bayna markaa waaba iska hurda tegaysaa. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhayay. Kadibna dhankii shaqadeeda ayayba usoo kaxaysaa, islamarkaana waaba soo labisanaysaa. Kadibna markaa directorku wuxuu ku odhanaya halkan laba laba ayaa laisku raacaya, adigana markaa mid ayaaba lagu raacinaya. Iyaduna markaa wayba sugaysaa.
Mise markaa sheekadii waxaaba ogaanayaba noolihii waan ahaa, isaguna jaaniska ayuuba ka faa'iidaysanaya. Kadibna marqada ayuu isaguna markaa iska soo xaadirinaya, waanu soo labisanaya. Ugu dambeyna directorkii ayuu isku sheegaya, waan isbaraya. Directorkuna wuxuu odhanaya, khalaas beni, waaba lagu helay midaas raacda, dhaqsada israaca. Ugu dambeyna markaa web israacayan, isaguna jaaniska ayuu ka faa'iidaysanayay, waxaanu ku odhanaya sawirkii wax ka dhaad arag. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, nin wad igu wereerisay ku haba yaratay, waxaan ka idhaaba garan maayo, waayo dee xoogiiba markaa inagabu dhexayn. Isaguna markaa wuxuu odhanaya, haddaba run baa ku sheegaya, inantaas beri hore ahayd, waxaan sheekadan beri hore ahayd, wax kaloo naga dhexeyna ma jiro, albaabkaasina beri hore ayaaba isku soo xidhmay, imakana adiga unba qalbigeyga ku yimba. Marka meeshan dhanba imika waxaa dhuumiyey shaqadan usoo galay, suudhka yar xaraaba usoo xidhayba, waana intaasoo ku sheegay. Marka directorkii ayaa arkay, waxaa la odhan, intaasi waa ku celi, si fiican u dhaqdhaqaaqa u socdaa ku yidhi, si fiican kamaradu ay idin qabato. Markaa hadalkiisa ayaa uu soo koobiyey, waxaanu ku odhanaya, dadexay, marnaba hay khalad fahmin buu ku odhanaya, haba yaraatee wax qaldan maba jiraanba, iminkana shaqada yar waa ka cararaya oo ku salaamaya. Kalena markaa waxaynu arkaynaaba nafarkii ay saaxiibka ahaayeenba wo isaguna markaa jawigii kale ayuu ku jiraa, islamarkaana inantii uu jeclaa ayuu ka dul dhaqaaqi laayayba, shaqadiisi wuu iloobiyey, waxbarashadiisiba. Kadibna markaa labadii ayaynu soo noqonana, islamarkaana waxaa usoo cararaya directorkii mid, waxaana odhanaya, maashii dhammadeena shaqadeyna, inantii dhammadeena sawirnayn habayna, waxa kuwaba xumaatayba, dhan dhan baa dilaacayba, waaba naxaya. Kadibna markaa bani ayaaba halkaa fursad ka dareemaysa. Ugu dambeynna waxay odhanaysaa, keena, aniga ayaaba ku jimicsanaya. Kadibna markaa waaba loo dhiibaya, waxay ka dhigaysaa kaaleyskarag, waaba la yaabaya caalim. Xataa directorkii ayaaba u qoraya, waxaanu ku odhanaya, gacan dahabley caadiya ayaa tahay. Markaana gabadh ayaaba halka kasoo boodaysa, business cardkeeda ayay u dhiibaysaa, waxaana ku odhanaysaa, inan talent oo xirfad loo shaqo taqaana ayaa tahay, sidaa darteed lacala haddii hadhow shaqo u baahato aniga unigu soo dhufo, waa ku caawinayaaba. Isaguna markaa arrinkaa dhiirigelin aninaba caadi ahayn ayay kasii qaadaysaa nafarkii, isaguna markaa waabuu hambalyeynayaaba. Ugu dambeynna markaa habeenkii ayaaba la gaaraya, islamarkaana asxaabteedii ayayba waqti la qaadanaysaa. Kadibna tiirada imtixaankeeda ayaaba hadlaysa, waxaana odhanaysaa in arnoolahaas xidhiir wanaagsan ayaaba egastiisii aada ugala dhexeeyey, ma laga yaabaa inayba dib u boobtaba oo intay dib usoo noqoto ay raaligelin bixisay, kadibna markaa qalbigiisa dib u xadaa kastaaba waa macquul. Laakiin saaxiibadeeda kale ayaa halkan ka difaacay, odhanaysaa noolahana indho noqonaya haba yaraatee maba laha. Sidoo kalena markaa inantan aad ayayba ugu weyntahay. Ugu dambeyn waxaan labadiinaba aad baa idiin salaamaya, kala seexda. Markaana waaba iska jiibsanaysaa. Kadibna markaa hadalkii saaxiibadeeda ayayba soo xasuusanaysaa, islamarkaana waxayba xasuusanaysaa markii uu ku lahaa tee cidaan adiga ku dhigaa maba jirto, sidoo kalena waxaa kaa codsanaya marnaba inaad khalad fahmin. Marka waxoogaa way farxaysaa, waxayna odhanaysaa xiriir rasmi ayuuba diyaar u yahay, wejigiisa ayayba ka muuqataa, waa la isku hadlayn karaa waxoogaa. Marka waxoogaa riya ayayba iska gelaysaa. Ugu dambeynna markaa waaba iska seexanaysaaba. Xigta ayaa la gaaraya, islamarkaana college ayaa imaanaysaa. Kadibna markaa Wong ayayba wada kulmayaan, isaguna markaa waa uu salaamaya, waxaanu ka codsanaya inay baasta soo wada diyaan, baasta soo wada cunaa buu ka odhan. Iyaduna markaa waxaa rabtaa waxoogaa inay ku kalsoonaato. Kadibna markaa waaba ka yeelaysaa. Ugu dambeyna markaa dhankii artistkeeda ayayba u kaxaysaa, oo markaa waxaa isla kulmayaanba Jayba. Kadibna markaa artistkoodii ayay wataan, maadaama ay saxaab yihiin, waxayba la shargaraynaysaa wax walbaba noloshooda kusoo biro, waxayna odhanaysaa, Wong ahaa baasta yaroo kaale iska arag ayuuba igu xasumay, sidaa darteed baastadu ballan ma gashaa ayuuba ka odhanaysaaba. Marka waxau ku odhan Wong sotii wax laga sheegsheegay, iyaduna waxay odhanaysaa waxaas kaliya propaganda ayaa ahayd, sidaa darteed ila wadaag baasha. Kadibna marka wuxuu ku odhanayaa baastada gaajo degdega laga qaaday, laakiin dhib male. Ugu dambeyna marka isagoo caawinaya islamarkaana raba inuu ka biyo artistkii soo gaadhay wejigeeda ayuu halka kasoo gelayaaba noolihii. Waxaa ogyahay labada inay mar walba shaqeeya, laakiin maxaa kugu talaada, isagoo hadda waa uu jecel yahay waxoogaana marka waabu maseer. In yar ka horna markii uu meesha soo geliyey waxa uu arkayay saaxiibkiisna, markaana alaab badan ayaa uu siday, waxaanu ku odhanay, niyo shandada yar baa meesha ku dhacday, ku dhowrado shandada u geey, waxa iskale Jay. Kadibna markaa meesha sidaas ayuuba ku yimi. Ugu dambeyna markaa Jay ayuuba si gooniyo la kulmaya, waxaanu ku odhanaya, inaad warkaaga caddee, inantan miyaad jeceshay, waxay sheeg. Isaguna marka waxa uu ku odhanay, qalbadaa ku taagan annaga keliya shaqaa naga dhaxay, walaaltinimo iyo asxaabtinimona marka waaba noo raacday. Isaguna wuxuu odhanay oo xaada haa ono, laakiin sheekadan saas ku keentay. Wuxuu odhanay, waa wax kale ma jiraan oo shantadaada ilowday. Kadibna markaa shantadii ayuu u dhiibiyay, mise markaa wuxuuba arkayaba sawirka wada galeen beni, odhanaya sawirkan ayaaba wax walba ka dambeeyay. Islamarkaana dhab ahaan marka la eega Jay qalbiga ayaa uga jeceliyay, laakiin wuxuu rabaa keliyana iyadoo dareento, maba dhiiran karayaba. Habeenkii ayaaba la gaaraya, islamarkaana wayba soo wacaysa kii waan ahaa, islamarkaana waxoogaa waa wada sheekaysanaya, markaada ayay wada xaraabaysanayaan, waana iska wada kaftamayeen, islamarkaana naanaysayro xaraabo badan ayay markaaba u bixinaysaa. Isaguna markaa arrinkaada ayuu uga farxaya. Kadibna markaa waa u macasalaameynaya. Kadibna waxaa la gaadhayaaba maalinkii xigtay, markaana waxaaba imanaysaaba college. Dambayna markaa fariin ayaba soo diraysa, waxayna horta caawa 7da markii gaadha haynoo ahaato ballanteenu, baastadana markaa weyn soo abaalmarinana. Ugu dambeyna markaa isaguna college ayuuba imanaya, mise mar qura waxaaba ka hor imanaysaba inantii Shiina ahayd, islamarkaana meesha xubin ayayba ka tahay hadda. Waxaana ku odhanaysaa, niyo in badan isma aragnay, si caawa cashe ayaba kuga casuumaya. Isaguna markaa waa uu yaabaya, haba yaraato ma jawaabay. Markaana waa isaga tegaya, fasalkiisa ayuu gelaya, islamarkaana waxuu xasuusanaya wixii ay ku samaysay Shiina.
Shiina waqtigii hore aad ayaa u jeclaa, islamarkaana xiriir adag ayaaba ka dhexiyay, waqti qurux badanna waa wada qaadan jireen, laakiin mar qura ayuunba inantiiba iska soo jartayba, kuma rababa. Isagiina markaa waa uu naxaya, waanu qaadan waayey. Kadib arrinkaa marka usoo sheegtay, fasalkii ayuu kasoo cararaya, haddana waa u imanaya bal inay wax iska bedeshay, laakiin way go-aan bay qaadatayba, sidaana marka way ku baxday. Marka arrinkaa aad ayuu u qaadan waayey, xanuun ayuuna markaa ka qaaday qalbijab caadiya. Xasuusta kadibna markaa waxaanu arkaynaa nafarkii Jeha, isaguna markaa waxaabuu arkaya inantii Beenahayd, waxaanu ku odhanaya: "Waxaad ballansanaydeen soo maaha Wong? Xaggaasaabun sii socdaan kusii dhaweeyo." Markaa waxaanu arkaynaaba nafarkii Wongha college ayuuba kasoo baxaya, laakiin Shiina ayaaba la kulmaysa. Kadibna markaa waxa odhanaysa: "Marnaba sidaa maan raban inaan sameeyey, sidaa darteed aad ayaa kaaga raaligelinaya." Isaguna sidaas ayuu eegaya, waxaan odhanaysa: "Macnaha kugu kalsoonaan karaaba? Imtixaan baa tahay adigu. Intaad aayar qalbigayga iska soo gashay, haddana aayar iska baxda, haddana aayar soo laabanaysaa. Ka war qalbigayga de wax lagu ciyaarado haysataaba, qof bilaadanaya ma haysatid." Sidoo kalena marka wuxuu ku anigu caawa free balan ayaa leeyahay, islamarkaana waxay odhanaysaa: "Keliya waxaa kaa codsanaya inaad asxaabtaada un la soo cashaysay, cid kale ha la soo cashay." Marka wuxuu odhanaya: "Tani waa noloshayda, wax walbana iskiilow, inaga haba yaraatay waxba inagama dhexeeyaan." Markaana waabu isaga dhaqaaqaya. Kadibna marka waxuu la ballansanaa Beeni. Beenina markaa waxoogaa aad ayuu sugaysa, waxayna odhanaysaa: "Talo noloya xagee ayuu kusoo habsaamay?" Iyadoo yaabanayuba mar quraha kasoo baxaya, islamarkaana aad ayayba ugu farxaysaa. Kadibna isagoo dhankeeda usoo socda ayuunba haddana Shiina ka daba imanaysa. Shiina maxaa dabadhig? Waaba imtixaanba, waxayna rabtay inay qalbiga ka jebisay inantii Benihayd. Isla markaana waxaaba ku odhanaysaa: "Anugu haba yaraatay marnaba kaama maarmi karayo." Sidoo kalena markaa aadayaaba ku jecelaya, wixii horena iskiilow, iskana kii cafi. Isaguna markaa waa uu naxsiyey, waxaan daba waa kaas ayaa kaa furfura, imtixaan wey ayaa soo ballamiyey. Sidoo kalena Benina halkaas ayaa ay ka sugaysaa, ay ka daawanaysaa, waxaana rabtaa inuu go-aan qaato, waa lagu kala dareeraya. Isaguna markaa tan suu isaga furfuray ayuuba garan waayey. Ugu dambeyna waxa uu go'aansanaya inuu go-aan degdega qaato, laakiin inantii markaa wayba ka dhaqaaqaysa. Isaguna wuxuu odhan inaad isii daa, haddaba isma naqaane, sida adigu keliya inaad baabiso unbaa rabtaa, haba yaraatay guul iyo horumar ilmama rabtidba. Iyaduna markaa waxay ogaanaysaa inaanu marnaba sii jeclayn, sidaana marka uu ku iloobay. Ugu dambeyna uu iska furfuraya, sidaana markaa uu kaga soo dhaqaaqay. Isla markaana waxaabuu soo cararaya dhankii inantii uu jeclaa. Kadibna markaa "Beni, Beni" ayaa odhanaya. Kadib iyadu way sii adkeynaysa, wuu sii jeeday, waxay kugu tala marnaba nafarkii Wong ahaa kamaba hadhaya. Markaana wuu soo orinaya, iska yeelaye, qalbigaygii baan arkaya, sii ordayay, ma qalbigayga ka hadhi karayaaba? Dambeyna markaa waabuu soo gaaraya, isla markaana waabuu soo jeeday, waxaanu u cadaynaya keliya inuu iyada oo qura uu jecelaya, haba yaraatee cid kalena aanu arkaynba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa xalqadeeni lixaad ku eg tahay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Ardaydii oo dhanba waxay isku raacayeen inay dagaalka kala qayb galaan. Hayuumaan baa macal odhanaya dagaalku waa idinkula jiraa. Markaana waxuu raaligelin ka dalbanaya Jontai, laakiin waxa uu ku odhanaya: "Wax dhintay baa tay, marnaba ku cafin maayo, sidaad ii geli jirtay bilaadiinmu geli jirin, sidaad dadka u geli jiray, sidaa darteed dantuun baana kaa baday inaad na caawiso mooye kumabaanaan rabnayn, imankana iska dagaalan ana wareerin." Markaana waaba isaga dhaqaaqaya.